Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamahaya, intay habeen tahay, intay maalin tahayba dhammaantiin. Waa YouTube Uma Khaalid. Walaalayaal dhammaantiin, mar walba iyo mar walba iyo waqti kastoo idiin tahayba waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Waa Uma Khaalid, YouTube Uma Khaalid, oo mar walba idin jecelinaysa, idinka daahin, oo idin la soo hadasha, oo idinkala hadasha YouTube-ka. Kiinana aan taabaco, kaygana aad taabacdaan. Dhammaantiin walaalayaal, mar walba waa idin jeclahay meelaad joogtaanba. Allah idin jeclaada adduun iyo aakhiraba dhammaantiin. Waa Uma Khaalid oo hadda idiin soo afurtay. Maanta waxay ahayd Itnayn bay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh oo nabadgelyadaa iska leh. Inkastoo maanta meeshayada ay qoladan joognay ay is haysteen, ay nagu soo rideen wixii cirka ku gaaxsanayd, tii cirka ku gaaxsanayd ay maanta nagu soo rideen. Ilaahay ha naga nabadgeliya annaga iyo intii islaamaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga nabadgeliyo annaga iyo intii islaamaba. Dhammaantiin walaalayaal meelaad joogtaanba oo idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uma Khaalid oo udbaheeda iyo dhigaheedii soo qaadatay maanta weeye. Shalay waxay ahayd waxaan ka hadlaynay dhaqamada isbedelay iyo ciyaalkii siday ina ka maaragtaa dhaqamadan u qaateen meelaha aynu joogno iyo wadamada aynu joogno iyo dhaqankii siduu u doorsoomay iyo waxaasaynu ka hadlaynay. Labadan beri baan ka wada hadlayna dhammaantiin. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Alla yiraahdo, muusimba muusim baa taagan, waqtiba waqti bay leedahay. Waddankan aan joogo muusim buu leeyahay, waqtiga shitaaga iyo waqtiga sayfka iyo waxbuu leeyahay. Innaguna waddankeenu waa leeyahay waqtiga diraacda, waqtiga dayrta, waqtiga guga, wax walbaynu inaguna leenahay. Alxamdulilah washukru lilah. Waxaa weeye dhalinyaro meelaad joogtaanba horta waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanaha idinku salaameeye, hana idinku ammaaniyo. Dhalinyarada waa midda kaliya oo waddanka marakan haysa waa dhalinyaro dhibtiina soo kartay oo dhibaatadii soo kartay oo meel walba lagu dhibay oo meel walba lagu taaluukeeyey oo meel walba sidii shiishkii la shiishahayay geedka maaragtay qoryaha lagu barto oo lagu shiisho oo kala noqday, oo maanta ogaaday dantooda ogaaday baa meel walba markay yutoobiyadooda aan dhagaysta wallaahi waan jeclaadaa. Kuwa waxaan arkay maalinood waddan ka sheekeynay oo waddankaas waa nabad, saasaa lagu imaan karaa, saasaa lagu degi karaa. Waxaan fiirsaday wiilasha hoos ka hadlaan fiirsaday, maasha Allah tabaaraka Allah, jawaab marra aan ku farxay bay ugu jawaabeen. Nin walba wuxuu leeyahay lacagta aan waddankaas ka bixinaya maa waddankayga $2,000 haddaan haysto waddankaygaan ku maalgashanaya, guriga aan waddankaas ka gadanaya maan gurigayga maan waddankayga ka gato, anoo ka gata tuulo intuu ka mida Soomaaliya sheego, anoo tuuladaa ka gataa la ii qaataa. Anigu waa ku taageersanaa, waxaana leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, nabad iyo khayrba hadduu jiro wallaahi waddankeenna meel ka wanaagsan ma leh. Hadday ciiddiisa noqoto, hadday hawadiisa noqoto, hadday qudaartiisa iyo raashinkiisa iyo cunadiisa macaan noqoto, wallaahi meel waddankeenna ka wanaagsan Ilaah waa kan igu ogyahay inuusan jirinin. Ilaahna waan ku dhaartay, qof weyna hooyaana waanahay, inaana Ilaahay been ugu dhaaranayn oo maanta soomanayd, maanta oo dhan Ilaahay dartii u soomanayd baanahay. Wax waddankeena ka cuno macaan ama ka muxuu ahayto nolol wanaagsan ama ka muxuu ahayto ka wanaagsan, muxuu ka jawi wanaagsan inuusan jirin. Waddan walba ha la maro, waddan kasta ha orod ha lagu tago, mid walba taariib ha lagu galo, mid walba diyaaradaha loo fuulo, mid walba lacag ha lagu baabiyo. Waddankeena wax dhaamaa inuusan jirin. Waxa laynoo kala dagaalamayaana waa waddankeena iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo macaankiisa weeye. Maanta lacag haddaan gelinahayo, waddan gelinahayo, aan arli gelinahayo, wallaahi baan ku dhaartay meelaan geliyo waxaan ugugu jeclahay Soomaaliya. Sababtay tahay Soomaaliya waa waddankayga, cidna igama leh, waa waddankaygii. Gurigii aan ka iibsado ama dhulkaan ka iibsado ama arigaan ku tacbado ama geedkaan ku beerto, waa meel iigu oolaya inta nafta ku jirto, nafta igu jirtaan cidna iga lahaanaynin weeye. Marka alxamdulilah washukru lilah, mar walba waa ku farxaa koomatiyadiina aad dadka u qortaan, midda aniga iisoo qortaan, mar walba waan ku farxaa. Maasha Allah baan idin leeyahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa nabadgelyo iyo ammaano Alla meel walba Ilaahay inuu idinku daayo.
Ciidda cirideenna keligeed, cirideenna keligeed, wadamada muxuu ahayto qurbaha ada maqalaysaaneen, daawa kaniini baa la qaataa ciridda ah. Wallaahi baan ku dhaartay kan haddii kale lafaha ku xanuunayo, meel walbaa ku kaaraysa, ma noolaanaysid haddaadan aadan cuninin muxuu ahayto daawo fitamiin oo cirid ah. Waa ciridda, waa cirideenna aynu bilaashka ku helna, lacag baa wadamada kale looga helaa, kaniini baa la gataa. Muxuu ahayto marka waxaa weeye waxaa layna kala dagaalamayaa, dad baa rabaa annaga inayna bahdilaanin oo qabowga iyo bahdilaada aanu tagno. Waddankeena nicmadu taallo oo ciridda saafidaa taallo oo dhulka saafidaa oo maasha Allah tuulooyinka iyo baadiyaha markaad u baxday saxa waxaad helaysaa maxaa kaa galay. Waxaas waxayna kala dagaalamayaan marna inay qabow iyo baraf korkiina ku baabi'iyaan oo aan gadano kaniiniga ciridda loo cuno, sababtay ta lafaha ku wada kaarahaya haddaada aada cirid helinin. Meelaha kale ciridda waxaa la cunaa, daawaa la cunaa, bal dadkoo dhanna weydiiye, kaniini baa la gataa. Haye, annaguna kaniini cirid uma gadano, bannaankeenaasaynu cabaar fadhiisanaayo, khalaas wey, ciriddi waa ka dharagnay, waa ka shabacnay, oogadeena ciriddi waa haysataa. Walaalayaal, marka maasha Allah tabaaraka Allah, intaa haddaan ugaga soo gudbo dhallinyarada iyo facaali celinteeda mar walba aan fiirsadoon dhagaysto, waxaan idin leeyahay Ilaahay horta meel walba ha idinku nabadgeliyo, meel kasta wiilal iyo gabdhaba Allah idinku nabadgeliyo. Waxaad ogaataan waxa laydinka carajinaya waddankeenii oo laydinkugu bahdilaya oo laydinkugu xabadaynaya oo laydinkugu qabsanaya oo laydinkugu dilaya, inaad waddanka isaga carartaan baa la rabaa. Waddanka markaa isaga carartaanna meeshii kale ood carartaan meel rajo laydinkaga haya maahana. Waad soo aragteen Soomaali maanta meel walba way aragtay, indheheeday ku aragtay, meel looga taariikhaynayo iyo meel looga sheekaynayo midna ma aha. Walaalayaal, marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waddankeenii. Waxaa layihi doorasho, doorasho nin nabad u fadhiya doorasho gala, wax kala doordoorta, nin nabad u fadhiya oo barwaaqo ku jiro, jeego jeego u hurda oon cadow labada geesood aan ula uga haysanin ayaa muxuu hayto doorasho gala oo dhargoo meel fadhiista. Oo marka aayar doorashadu ila waxay u baahan tahay tartiib iyo warkeebaynu dooranaa oo ina hogaaminaya bay u baahan tahay. Ee niman orod ku jira oo dagaal ku jira doorasho ma galaan. Waddankeeni waad aragteen, waxa weeye cadowbaa afarta gees ka haysta, afarta gees ka haysta, qolo kastaba ha ahaado, ama muslin ha ahaadee ama gaala ha ahaadeen ama balaayo kale kuukaaye ha ahaatee, waad aragteen colaad soo muxuu hayto soo jirtay oo ah muxuu hayto abkeen awowkeen ah ayaa layna ku hayaa. Doorashadan layna ku qasbayo ma innagay danteenna tahay mase waxa weeye nimankan tuugtahay oo geesahayna ka taagan bay dantooda tahay? Annaga dantayada doorashadu hadday tahay, annagu haddeer waxba dooran mayno. Waddanka iyagu markuu shidaalku noo soo baxo oo nicma dhacdo oo nin walba baraare gurigiisa ku fadhiya, intaan aayar aayar usoo baxna ninkaanu anagu ka fiirsano oo dhahno ninkaana naanfacaya baanu dooranaynaa. Ma ahan in haddeer nalaku goor qabateeyo oo layna ku qasbo doorasho inaan galno. Maxaan doorasho ku galnaa? Muxuu ta meelaan istaagnaan ballaan oo dagaal iyo orod baan ku jirnaa. Nin ordaya muxuu kala dooran karaa? Mid unbuu iskaga tuuraya, wuxuu leeyahay kaas ba naga doorta, sababtii ta wuu ordaya, naftiisii buu u baqayaa. Soomaali Maxamed ay, marka waxaan leeyahay horta Ilaahay doorashadaas hayna dhaafiyo. Anagu doorasho ma rabno, haddaan shacab nahay doorasho ma rabno. Waxaan rabnaa in waddankii horta dego, nicmadiisa aan wax ka dhadhamino, in dadkeennii dego, in dalkeennii nabad noqdo, in masaa'ibaha kan adduunka lagu soo fatahay oo la yiri corona jira, corona ma jire, dadkaa la rabaa in la baabi'iye oo dowladdii sur yar baa la rabaa in la bajuujiyo dalka laga qaadee. Ilaahay hayna ka qabto, isagaa raxmaane, Allah hayna ka qabto sharka ay wadaana, Allah iyaga ku celiyo. Ninkii muslim Ilaahay dhibtii ka taliya asagaa gurigiisa ay dhib ka bilaabataa, se waatan hadda ka socotee, wallaahi way ka socotaay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay anigu muxuu ahay tooyo Soomaaliyeed baanahay, Uma Khaalid baanahay, sidaan hore idinkugu sheegay YouTube Uma Khaalid weeye. Intaa Soomaaliya joogta ama banaanka joogta oo Soomaaliga ku hadla, waxa weye mid walba ama habaryar baanu ama eedaanu ama muxuu ahay tooyaanu ahay. Waa dadkaygii, waa dhiigaygii, waa dhacaankaygii, waa dadkan adduunka ugu jeclahay, sababtay tahay cid kale oo i fahmaysa oo i garanaysa oo maantay haddii la iisoo jawaabana iisoo jawaabaysa, haddii wax la iisoo sheegana iisoo sheegaysoon iyaga ahayn malahan oo i afgaranaya. Waxaan leeyahay Ilaahay madaxiina ha raajiyo, Allahana idin cafiyo, meel walbana Allaha idinku xafido. Inta iigu jirta YouTube-kaas oo maanta codkayga dhegaysata, waxaan leeyahay codkayga gaarsiiya Soomaali weyn. Anigu hooyo Soomaaliyeed baanahay, waxaanan u doodaa oo mar walbaba u doodaa waddankaygii baan u doodaa. Qabiil uma doodo, qabiil ma aqaani oo qolaan ahay ma aqaani. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, Soomaaliya oo dhan baa madaxayga ii saaray, indhahayga gudahooda iigu jirta, sababtay taa iyagaa i garanaya, iyagaa hadday meel igu arkaan i xabaalaya, iyagaa waxa weeye muxuu ahayto dadkaygiiya.
Soomaaliya marka waxaan leeyahay, maanta annaga doorashada danta inoo kugu jirtaa maxay tahay? Doorasho maxaa noogu jira? Danta noogu jirtaa maxay tahay? Nin walba dalkiisi buu dagaalamaya. Nin walba maanta masaa'ibtan dhacday oo dagaalka la isku kiciyo, meel walba la taagan yahay, buu rabaa waddankiisa inuu ka samata bixiyo. Annagu ma dalkeenna iyo dadkeennaan baabiinaynaa? Innagu miyayna fakaraynin oo marna ayna fakaraynin oo adduunka ayna wax la qaybsanayn? Maanta cudur baa la yimid baa le, cudur ma imaanina. Wadamada masaakiinta ay aan waxba haysan sida Soomaaliya oo kale la rabaa in la bajuujiyo oo waddanka laga qaado, ciidda laga qaado. Waa laynoo soo tashaday, laakiin inagu Ilaahayna waa leenahay, waa tashanay, annaguna waa tashanaynaa. Afna waa leenahay, aqlina waa leenahay. Ilaahay aqli buuna siiyey, aqoon. Soomaaliya marka waxaan idin leeyahay, ka digtoonaada, ka digtoonaada cadaawaha, ka digtoonaada idin leeyahay. Cadowga ina ku wajahan oo meel walba ina ka taagan. Digsi karsamahayaynu nahay oo bisil oo qaadooyinkii fargeetooyinkii lala kor taagan yahay in la cuno. Waxa weeye marka aynu ka digtoonaano dalka, dalalkan wax inoo hayaan ma leh, wax inoo hayaa male oon Allihii subxaana qaadir ha ahayn. Dalkeenna aynu iimaansanno, dadkeenna aynu iimaansanno, dhallinyarada aynu iimaansanno. Oo waxa weeye, muxuu ahayta, dhallinyaradu waa midda shabaaxa iyada ugu horeysa oo lagu shabaaxtamo, waa midda god walba ku jirto, meel walba oo maanta waxaa ku xiran wiilal Soomaaliyeed. Halakan meel dhow oo halakan aniga hadda wax yar ii jira waxaa lagu sheegayaa 50 miyaal mise 100 wiil baa ku xiran. Haye, marka maxaa waad aragtaan baan idin, haddaad aqli leedihin, aqoon leedihin, dhib walba adinkaa u horeeya. Kuwa isqarxiyo oo madaxa laga xado, la yiraahdo war isqarxiya jannaad galaysaanoo, waa adinka. Kuwa meel walba ku xiran oo badda laga qabqabsaday waa adinka. Kuwa dabka saaran oo intaa muxuu ahayta dhibaatada ku dhex jiraa waa adinka. Ka tashada marka maanta talayaysa iseegin, waddankiina yaa laydinka qaxin. Waddan kaleo idin celinayaa male, waddan kale waxba idiin tari maayo. Waad aragteen dhibaatada wadamada ka dhacday gaalada, waa aragteen caruurihii iyo gabdhihii iyo in caqligoodii laydinka qaaday oo maskaxdii la bedelay, oo waxa weeye maanta adinkii laydinku soo jeediyey oo la yidhi ninkaana idin xukuma, ninkaana idin dilahaya, ninkaana saan ku yeelaya, ninkaana saan ku yeelaya. Waad aragteen gabdhihiini sharafta badnaayo, maamuuska badnaayo, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta maskaxda in laga xaday waad aragtaa, oo heerka ay taagan yihiin waad aragtaa. Wax idiin dhiman ma lahan, dhalinyaroy. Marka waxaad teelagaraysan saad wadankiina dadkiina ugu soo ceshan lahaydeen, saad caruurihiina dalkiina ugu soo ceshan lahaydeen, saad dalkiina wax uga qabsan lahaydeen, saad dadkiina aad wax ugu qaban lahaydeen. Hooyooyinkiin iyo walaalihiin, nin walba waxaa laga yaabaa qurbo inuu taagan yahay oo naftii ka dhacday oo wuxuu ku hayaa uusan jirin oo ilmihii laga qaaday oo naagtii ka tagtay oo dhibaatoo dhan labada lugood uu kula jiro. Aqli keena iyo aqoon keena oo rag baa tihiin oo Ilaahay maamulku idiin dhiibay. Aqli iyo aqoon keeno, bal wuxun keena. Ma ahan haddaad waddankii joogtaan inaad dumarka aad muxuu hayta aad ka dhigataan in rakuubka la rarto. Isbedela oo adduunku waa la isbedelaa, isbedela dhaqamada muxuu hayto Islaamka oo muslimkeenu dhaqanka muslim baynu nahay. Diinteennuna ma in naagaha la dilo oo ilmaha la canaado oo adduunka la haleeyo oo diinteennu ma sheegin, diinteennana ha ka been sheeginin. Odayaal ku qaraabta oo raba isay afar afar naagood u guursadaan ayaa ku waxaas ku qaraabanaya oo diinteennana been ka sheegaya. Soomaaliya marka aqligiina ka barya oo aqligiinu ha weynaado oo maskaxdiinu ha shaqayso. Muxuu hayto, hooyooyinka iyagu ilmahoodii muxuu hayto magaxxumada usoo jiiday oo shaaraca isdhigay oo dharka dhigtay oo ba-iyo hooga dhigay waa makas weeye. Adinkaana u kasay, adinka raggaayoo geeyey baana u kasay iyo u bilaabay, adinkaa u bilaabay. Hooyooyinka aad aragteen adinkaa u bilaabay. Sababtay taa hooyadaanu halkaan baddaan iskuma shubteen haddayse ku arag adinkoo kusii socdo, kusoo socdo. Dhalinyaroy, Ilaahay subxaana watacaala hayna ka xijaabo wixii balaaya iyo baasaba, Allahayna ka xijaabo. Ilaahayna ilmaheenna iyo ilmaha muslimiintaba ha ka xijaabo masaa'ibta adduunkan socota. Waad aragtaan hadda waxaa weeye adduunka waxaa loo kala baxay bur iyo biyaa loo kala baxay. Waxaa jiraa la yiri corona, corona ma jire, hoos baa howlu ka socotaa, hawl baa hoos ka socota. Qof walba aqli lehna waa ogyahay. Coroonaha la sheegaya waa hargabkii hore inuu kugu dhici jiray oo kale, laakiin dadka ay hawsha ay socoto waad aragtaan adduunka in la kala baxay. Been yaan laydiin sheegin, dalkiina yaan laydinku dirin, dadkiina yaan laydinku dirin, hooyooyinkiina yaan laydinku dirin, walaalihiin gabdhaha yaan laydinku dirin. Ha dilinina caruurta. Caruurta keliyaha lagala baxaya danta idinkugu jirta. Waa la orado, ilmaad qaaday oo keliyihii baa lagala baxay oo nin gaalaha keliyadaa loo geliyey iyo dadaan islaam ahayn. Adigu maxaad markaa tam jannaad galaysaa? Janno Ilaahay indha kuu saari maayo, sababta ta qof muslima dhiiggiisaad qabtaa. Iska ilaaliya marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya waxaa lagu yaqaana dad edab leh, dad sharaf leh, dad maamuus leh, dad magac leh, dad qadiyadooda ku adag baa laydinku yaqaana. Maahan in laydinka dulshaqaysto, maahan in korkiina laga shaxo.
Maahan in, muxuu hayto, dad warmooga aad tihiin oo dad, muxuu hayto, aan maskaxdoodu noolayn inaad tihiin maahan. Dad maskaxdoodu nooshahay oo adduun wax la soo qaybsado, adduun soo arkay, tahriib soo arkay oo dhib soo arkay oo dhibaato soo arkay baa tihiin. Maanta waxaa la rabaa in laydin kala qaybiyo, laba laydin kala jabiyo, laba in laydin kala jabiyaa la rabaa. Oo waddankeenna waxa weeye si suhuulaa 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 lagu qaato, innaguna aynu gumaamada ka xaaqno berri, annaguna hadhow aynu dhulka xaaqnay noqonaysaa baan idiir Soomaaliya. Marka sharaf adoo leh sharaf darro laysuma keeno. Adoo sharaf iyo magac iyo maamuus leh sharaf darro layskuma rido. Ogaada walaalayaal dhammaantiin. Waxaana idinkaga tegahayaa khayr iyo barakaan idinkaga tegahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryahayaa intii ismaqasho oo israacda oo is u hiilisa adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu idinka dhigo walaalayaal. Wixii koomatigeena waxa weeye waa dhankiina, wixii wuxuu soo sheega waa dhankiina, wixii wacdangelina waa dhankiina, wixii khaldanoo aad iisoo sheegaysaana waa dhankiina. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.